Arrintan ay ku doonayaan tiimka Xasan Sheekh inay u noqoto Laascanood meel ay uga duulaan Puntland iyo Siciid Deni, ayagoo markaana Laascanood ku diyaarinaya maleeshiya beeleedyo kasoo jeeda Garoowe. Arrintaasi iskuma raacsana Dhulbahantaha gudihiisa, waxaana kasoo horjeesta arrintaasi Dhulbahantii deegaanku ahaa Buuhoodle.
Dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud dagaal bay ku qaadaysaa meesha la yidhaahdo Garoowe oo laga soo galo dhinaca meesha la yidhahdo Laascaanood. Laascaanood bay ka degi doonaan, halkaasay ka gelayaan Garoowe. Waa odayaal Suldaan Garaasa miyaa la yidhaahdaa iyo niman noocaasa iyo rag badan oo Garoowe jooga oo qaar.
Midda ugu weyn hadda ka dagaalamayaan Xasan Sheekh maamulkiisa waxay tahay inay ka cabsi qabaan shir ka dhici doona Garowe, shirkaasoo isugu imaan doonaan siyaasiyiinta mucaaradka Xasan Sheekh, kuwaasoo qorshahoodu yahay hadduusan Xasan Sheekh wax ka bedelin siyaasadiisani inay kaga dhawaaqaan Garowe dowlad cusub oo Soomaaliya oo xaruntooda noqon doonto magaaladaasi Garowe.
Oo aan maanta aanan ka cabsanayn inaan dhahdo Garoowe waa maamulka hoos yimaada ee Waqooyi Bari.
Qoliyihii Majeerteena Puntland waxaaba uga daranba maamulka Xasan Sheekh ama siyaasiyiinta Hawiye isku hayeen siyaasadda Soomaaliya. Waxaa uga daranba reerkii Dhulbahante xoreyntoodu ka qayb qaateen, naf iyo maalna ay u horeen. Ayaga ayaa hadda loo isticmaalayaa ama loo soo tuubaraacaba burburinta maamulkooda Majeerteen. Midaas waxa laga yaabaa hadda inaad isweydiinaysid sababta ay suurtagal ku tahay. Meel waan kaa tusee.
Hadallada ka soo yeedhay wadaadka Cali Wajiis oo aan u aragno inuu ka lahaa ujeeddo ah abuuridda kala shakisiinta culimmada Ictisaam iyo bulshada Somaliland.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaaba mawduucan caaway dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Barofayuuta. Habeenka xalay ahayd, marka anigana u ahayd habeen, ayagana u ahayd maalin, waxaa ka dhacay magaaladaasi, sida haddaba ka muuqato shaashadani, toogasho toos ah oo adduunka o dhan si live looga daawanayay. Intii daawataba daawata muuqaalkaasi. Haddaad daawan, waxaa kula talinayaa inaad daawan haddaadan u dulqaadan karin inaad aragto dhiig daadanaya iyo qof si toos ah loo tooganayo. Ninkan la toogtay magaciisa waxaa la oran jiray Charlie Kirk, 31 jir Amerikaan ayuu ahaa. Ninkan waxaa lagu xasuustaa ama uu caan ku ahaaba doodaha, aftahan hadal yaqaana ayuu ahaa. Wuxuu ninkan ka mid ahaa dadkii aadka uga soo horjeeda soo galootiga, madowga iyo dadkan haysanba diinta Kiristanka. Sidoo kale ninkani wuxuu ku dugan jiray dhibaatada lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Toogashadiisa ama dhimashadiisa ninkan cunsuriga iska badaaba dadkii uu culeyska ku hayee, dhimashadiisa waxaa ku farxaba Amerikaanka caddaanka ahaa iyo Kiristankii. Laamaha amniga magaaladaasna ilaa hadda maysan soo qaban ninkan cunsuriga qofkii toogtay, inkastoo ay jiraan qof ay usoo qabteen dilkiisa. Qofkaasna saacado kadib way iska fasaxeen laamaha amniga markay ogaadeen inuusan isaga ka dambeyn dilka ninkan cunsuriga. Dhacdadani toogashada ayaa noqotay tii ugu hadalhaynta badneed saacadii ugu dambeysay, ayagoo la arkay warbaahinta qaarkood oo ku safinaya amniga Mareykanka mid 1000 jeer ka liita wadamada loo tiriyo amni la-aanta, wadamadaasna aysan ka dhicin dhacdo lamid ah dhacdan oo kale, in qof si toosa loo toogto isagoo ku dhex jira lana hadlaya dad intaan la eg. Manaha markii ugu horreysay dhacda noocan oo kale ay ka dhacdo Mareykanka. Waxaa la ogaa dabiiqadii sanadka hore intii ay socotay ololaha doorashooyinka Mareykanka in saan oo kale loo toogtay Trump, inkastoo uu ka badbaado toogashadaasi, dhaawac yarna uu soo gaaray. Midaas la yaab kale waxay tahay toogashadii Trump iyo toogashada ninkan cunsuriga isku mid ayay ahayd. Labadaba waxaa laga toogtay ama waxaa lala eegtay toogashadooda halkaasi dhuunta ah, waana mid argagax gelisay adduunka oo dhan. Haddaba aan kasii gudday qodobkaasi. Maleeshiyaad u abaabulan hab qabiil maanta gelinka dambe waxay la wareegeen dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, qeybta ka maamusha maamulka Puntland. Maleeshiyaadkan ayaa taabacsan ninkani hadda idiin muuqda oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa duqa ama maayarka degmadaasi oo maalmihii ugu dambeeyey laisku hayay. Xalay ninkan oo hadla wuxuu sheegay in la siyaasadeeyey ama la afduubtay ama Puntland bay afduubataba doorashooyinkii ee degmadaasi.
Inaanan aqbalayn doorashadaas afduubka ah, aanan aqbali doonin. Anigoo ah Xildhibaan Bashiir Cabdicasiis Warsame, ahna musharaxa duqa degmada Gaalkacyo, waxaan caawa ay tahay taariikhdu 10-ka bishii Sebtembar halkan kasoo jeedinaya shir jaraa'id, kaasoo aan uga hadlayo doorashada loo madlan yahay 13-ka bisha Sebtembar. Waxaan rabaa halkan inaan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasaaradda arrimaha gudahaba uu caddeeyo doorashadan in ay tahay doorasho afduuba, taasoo loo xiray xubin ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, kana sii mid ah xisbiga Kaah, oo aniguna aan kasoo baxay, aanan ahaa musharax u taagan xilka duqa degmada Gaalkacyo.
Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolkaasi Mudug oo ka kooban shan degmo Wuxuu ka mid yahay gobolkaasi meelaha tiimka Xasan Sheekh ay saareen culeysyada siyaasadeed. Gobolkaasna muddaa waxaa ka jiray loolan siyaasadeed oo lamid ah kan hadda ka jira Soolbari, waxaana ku loolamaya gobolkaasi tiimka Xasan Sheekh iyo tiimkan Siciid Deni hogaamiye maamulka ee Puntland. Gaalkacyo waa magaalada keliya degta Soomaali ee leh qadcas xaduud ama uu ku dhisan yahay wax u eg derbiga Baarliin. Shacabka wada degan gobolkaasi dabka ma kala qaataan. Dhanka koonfureed magaaladaasi waxaa degan beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad. Dhanka waqooyiga magaaladaasna waxaa degan beesha Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamuud, gaar ahaan waxaana u badan jufada ee reer Mahad, waana jufada leh maayarka degmadaasi waqooyiga Gaalkacyo. Marka ninka yareysa waxaa galaaftay loolankii siyaasadeed gobolkaasi ka jiray Puntland, wuxuu ka dhex xaruusay Xasan Sheekh iyo maamulkiisa. Gobolkaasna waxaa ka wada dhadhaaqyada siyaasadeed waa siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaas la shaqeynaya maamulka Xasan Sheekh oo dooneysa inay Puntland u daciifiyaan siyaasad ahaan, degmadaasna kala wareegaan. Keliya tiimka Xasan Sheekh qorshooda ma ahan inay Puntland ka qabsaan Gaalkacyo, waxaa kaloo qorshooda ku jira tiimka Xasan Sheekh inay Puntland kala wareegaan Garowe oo xarun u ah maamulkaasi, ayaguna isticmaalaya maamulka Xasan Sheekh siyaasiyiin kasoo jeeda ee degmadaasi, waana siyaasiyiintii Siciid Deni kula tartantay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay maamulkaasi.
Taataaban jirin sidii aan Somaliland hadda ka hor loo taataaban jirin. Marka taataabasho badan bay kaaga baahnaanaysaa iyo mawaaqif bannaanka inaad soo dhigtid.
Waxaad kaloo u diyaar garowdaan agagaarkiina mucaaradada magaca Soomaaliyeed ku xun imaad doonta wixii idinkaga beegan inaad ka tidhaahda haddii lahayd.
Garowe mucaarad baa isugu imanaya. Mucaaradka isugu imanayaana dee mucaaradkii reer Nugaaleed maaha, waa dad colaad wada, xumayn wada. Inaan ildheer ku eegno oo aan maanta aanan ka cabsanahayn inaan dhahdo Garoowe waa maamulka hoos yimaada ee Waqooyi Bari. Isku duubni iyo wadajir ayaa reereen Waqooyi Bariyow guusha lagu gaadhaa. Maalin eeg ha noqonina, mustaqbal eeg noqda.
Qoliyihii Majeertana Puntland waxaaba uga daranba maamulka Xasan Sheekh ama siyaasiyiinta Hawiye isku hayeen siyaasadda Soomaaliya. Waxaa uga daranba reerkii Dhulbaantay xoreyntoodu ka qayb qaateen, naf iyo maalna ay u horeen. Ayaga ayaa hadda loo isticmaalayaa ama loo soo tuubaraacaba burburinta maamulkooda Majeerteen. Midaas waxa laga yaabaa hadda inaad isweydiinaysid sababta ay suurtagal ku tahay. Bilow kaa tusee, Laasacnad waxaa ku sugan siyaasiyiintan soo sheegay la tartamay Siciid Deni doorashooyinkii 2 sano ka hor ka dhacay maamulkaasi, doorashooyinkaasoo ay kala furteen Siciid Deni siyaasiyiintaasi mariyo dhiig leh. Siyaasiyiintaasna waxay u badan yihiin kuwo kasoo jeeda degmada Garowe iyo guud ahaan gobolkaasi Nugaal, waana siyaasiyiin u dhashay beesha ee Ciise Maxamuud, waana siyaasiyiinta loogu yeero Aaranjan. Aaranjan iyo Siciid Deni waxaa ka dhexeeya il aragti sida ay il aragti uga dhexeyso bisadda iyo jiirka, waana kuwa hadda ay isticmaalayaan Xasan Sheekh maamulkooda. Midda ugu weyn hadda ka dagaalamayaan Xasan Sheekh maamulkiisa waxay tahay inay ka cabsi qabaan shir ka dhici doona Garowe, shirkaasoo isugu imaan doonaan siyaasiyiinta mucaaradka Xasan Sheekh, kuwaasoo qorshahoodu yahay hadduusan Xasan Sheekh wax ka bedelin siyaasadiisani inay kaga dhawaaqaan Garowe dowladda cusub oo Soomaaliya oo xaruntooda noqon doonto magaaladaasi Garowe. Waana midda hadda ay ka dagaalamayaan ama ay doonayaanba tiimka Xasan Sheekh inay ka hortagaan, ayagoo isticmaalayaba siyaasiyiintan iyo qabiilka ay kasoo jeedaan deegaanku ah magaaladaasi Garowe, si qabiilaysan ay Siciid Deni maamulkiisa uga faramaroojiyaan caasimadda maamulkooda ee Garowe, si lamid ah sidii tiimkan Xasan Sheekh ayagoo isticmaalaya Jaamac Siyaad ay uga awood bateen tiimka Siciid Deni maamulkooda gacan ku haynta Laascaano.
Hadalkiisu wuxuu daaranaa, haddaan tafsiir siyaasadeed saxa ka bixiyo, dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud dagaal bay ku qaadaysaa meesha la yidhaahdo Garoowe, faragelin, tallaabooyin waaweyn bay rabtaa inay ka qaado. Marka waxay doonayaan inay usoo maraan oo laga soo galo dhinaca meesha la yidhahdo Laascaanood. Laascaanood bay ka degi doonaan, halkaasay ka gelayaan Garowe. Waa odayaal Suldaan Garaasa miyaa la yidhaahdaa iyo niman noocaasa iyo rag badan oo Garowe jooga oo qaar isqarinaya iyo qaar aan waxba qarsan iyo qaar badan oo maqan iyo shacab badan ayaa la kicin doonaa. Waxaad arki doontaa maalin dhow Garowe haddaanay si wacan uga diyaar garoobin reer Puntland, iyadoo Puntland dhexdeeda ay ku loolamayaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamed.
Arrintan ay ku doonayaan tiimka Xasan Sheekh inay u noqoto Laascanood meel ay uga duulaan Puntland iyo Siciid Deni, ayagoo markaana Laascanood ku diyaarinaya maleeshiya beeleedyo kasoo jeeda Garowe. Arrintaasi iskuma raacsana Dhulbaantaha gudihiisa, waxaana kasoo horjeesta arrintaasi Dhulbahanti deegaanku ahaa Buuhoodle, ayagoona kasoo horjeestay gebi ahaanba maamulka Xasan Sheekh iyo siyaasadiisa iyo dhibaato kastoo wax lagu yeeli karo Puntland iyo beesha Majeerteenba. Ninkan hadda idiin muuqda wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta deegaankaasi. Xalay ugu dambeysay ayuu kabalaan uga baxay Laascaanood, isagoona maanta baxs ahaan ku tegay Buuhoodle uu ninkaani uu kasoo jeedo. Wuxuuna ka mid ahaa ninkaani siyaasiyiin maalmihii ugu dambeeyay kasoo horjeeday siyaasadda maamulka Xasan Sheekh iyo qorshan hadda socda ee Garoowe iyo Siciidiniba ee ka dhanka ah. Qorshahan hadda ka socda Laascaanoodna ay gala ka riixayaan tiimka Xasan Sheekhna waxaa horboodaya tiimka Fardhiye.
Talada Laascaanoo taal waa tala minaboliya, waa taladii garaadada saxeexooda, waa tala ina Garaad Ismaaciil plus Firdhiye plus Xasan Shiikh plus Bidhaan plus haddii allaba kuu ninka aqalka sare jooga plus ina Qowdhanoo hadda wasiir ku-xigeen raadinaya. Bal fiiriya taladaa, tala kale ma taal. Saldhiggeediina wuxuu noqday Dhulbahantihii qurbaha oo isnaca iyo Dhulbahantii gudaha oo isnaca. Haddaad ka taliso mu'aamarad, lugahaagunbay iman.
Ugu dambeyntina kusoo afmeera mawduucani caawi. Maanta markii ugu horreysay ururka Ictisaam, gaar ahaan qeybta ee Somaliland, maanta markii ugu horreysay waxay ka hadleen doodii waayahanba ka jirtay social mediaha, doodaasoo u dhexeysay Sheekh Barbaraawi iyo culamo ka tirsan ururkaas. Sidoo kale wadaadada maanta hadashay waxay ka hadleen ayna u jawaabeen, ayagoona jawaabtooda u muuqata maxaa dadka noogu dareysaa hadal shalay kasoo yeeray mid ka mid a wadaadada guulwadaasha u ah Xasan Sheekh, kaasoo sheegay Ictisaamka Somaliland inay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya. Waxay ahaataba, wadaadadan maanta hadashay afkooda mar qura kama soo bixin kelmadda Jamhuuriyadda ee Somaliland. Sidoo kale wadaadadan maanta hadashay waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan goobo waxbarasho aada u fara badan, kuwaasoo lagu barbaariyo ubadka, waana arrin halisteeda leh markii loo eego wadaadadani magaca ay sitaan, magaca diimeedka ay sitaan iyo asal ahaan magacaasi halkuu ka yimid.
Qodobka koowaad waayo Jamaacada Ictisaam. Jamaacada Ictisaam guud ahaan waa qeybta ugu ballaadhan ee culimmada bulshada Soomaaliyeed. Waxay ummadda u hayaan mas-uuliyad diimeed oo weyn, sida barashada diinta, faafinta dacwadda iyo horumarinta bulshada. Ictisaam waa jamaaco ballaadhan oo ka jirta dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Jamaacada Ictisaam ma aha xisbi siyaasi ah, waa jamaaco dacwadeed oo salafi ah, lana dan iyo duruuf ah dowladda iyo deegaanada ay kala joogaan. Jamaacada Ictisaam ee Somaliland waxay sabab u ahaayeen caga iskutaagga iyo dib u dhiska dowladnimada Somaliland. Waxay qayb weyn ku lahaayeen dib u heshiisiintii bulshada ee 1992-kii Burco, 1993-kii magaalada Sheekh, 1995-kii ilaa 97-dii ee daminta dagaaladii sokeeye ee hal mar ka qarxay Hargeysa, Burco iyo meelo kale. Sidoo kale culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay bulshada u hayaan inta badan jaamacadaha dalka, tacliinta iskuullada, macaahidda shareecada, masaajidda iyo guud ahaan wax ka qabashada howlaha danta guud. Qodobka labaad, Ictisaam iyo Somaliland. Bulshadu waxay aada ula socdeen ayaamahan dad badan oo xuqaaya kaadhka Soomaali Weyn, oo ah kaadh bulshadeenna reer Somaliland in badan lagu kala qaybiyey xilliyadii doorashada. Waxaa bulshada loo tusay in Jamaacada Ictisaam ay ka soo hor jeedaan Somaliland. Arrintaasi waxba kama jiraan. Culimmada Jamaacada Ictisaam ee Somaliland waxay cod dheer ku leeyihiin Somaliland waa qaran iyo dowlad jira. Somaliland waxay leedahay dowlad iyo dadweyne ay dhab ka tahay doonista inay helaan dal madax bannaan oo caalamku aqoonsan yahay. Culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay cambaaraynayaan xubnaha caamo iyo culimmoba leh ee caadaystay wax ka sheegidda iyo soo faragelinta arrimaha Somaliland. Si gaar ah waxaannu u dadafaynaynaa hadallada ka soo yeedhay wadaadka Cali Wajiis, oo aannu u aragno inuu ka lahaa ujeeddo ah abuuridda kala shakisiinta culimmada Ictisaam iyo bulshada Somaliland.